وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan meeshaan isugu. Aniga horta waxaan ka imid waddanka Ingiriiska. Waxaan u imid ziyaaradan iyo maxabada sheekha. Kolley waa ogahay in aan ka wada imaanay stateyo kala duwan. Waxaan kaloo aad ula yaabay qabowga ka jira, maxay dhahaan, Minnesota. Dadkii u yimid maxabada sheekheen Aweys, maxaa yeele Sheekh Aweys ummadda wuxuu ku miday jiray dariiqada. Sheekha, maxay dhahaan, iga horreeyey, kheer Allah siiyo, oo noo sheegay Soomaaliya ilaa hadda problemka ka taagan qabiil, ilaa hadda dhibaatada ka taagan ee Soomaaliya isku dhilaynaysa qabiil. Sheekh Aweys waqtigaas waa ka hortegay, ummadda wuxuu ku mideeyey dariiqada. Inteen haddaan isfiirino isku qabiil manihi, laakiin maxabada dariiqada iyo maxabada Sheekh Aweys ayaa meesha aan isugu nimid. Maadaama shariifka uu yidhi sheekha soo dhaweeya, waxaa jira Sheekh Aweys wax aan ka baranay oo uu noo sameeyey manhaj. Taasaan rabaa inaan ku bilaabo. Ziyaaratakum faradun calayna wawaajibun, ziyaaratakum faradun wa antum wa antum salaamun calaa man jaa, salaamun calaa man jaa, faqad faaza, faqad faaza. Salaamun min arraxmaani, salaamun min arraxmaani, bifadli, bifadli, suruurun, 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 suruurun. Asalaatu wasalaamu calayka, asalaatu wasalaamu calayka, asalaatu wasalaamu calayka. Jazaakum Allahu khayr. Intaas waa manhajka uu na baray Sheekh Aweys. Markaan isu imaanay inaan ixtiraamno, issalaano, dikrisanaan isugu soo guurno. Marka barnaamijkan aan horgala anoo waqtiga dhooraya aadaan usoo koobaa. Markaan kasoo duulaya London oo aan soo socday, waxaan transit ku ahaa New York. Waqtigaan fiirinaya ilaa aan kasoo gaaro, maxay dhahaan, Minneapolis. Macnaa waqtiga aad u dheeraa, anigoo kursi ku fadhiya comfortable eh oo marna gadaal aan u dhigi karo, marna hore aan soo dhigi karo. Laakiin waxaan ka fikirayay Sheekh Aweys Dheere radiallahu canhu. Waa ogtihiin, wuxuu ka baxay magaalada Baraawo, wuxuu sii maray Muqdisho, wuxuu maray ilaa Zaylac, wuxuu maray, maxay dhahaan, Cadan, Yaman uu dhex maray, wuxuu maray Cumaan ilaa Sacuudiya. Markuu cumriyo xujiyi wuxuu aaday Baqdaad. Marka waa fahmi kartiin waqtigaas ma shaqaynayn, maxay dhahaan, United Airlines. Diyaaradda United Airlines aan ku imid ma shaqaynaynin, laakiin wuxuu soo raacay, wuu lugeynayay. Wuxuu ku sheegay, maxay dhahaan, safarkiisa, wuxuu yidhi: "Lamashaytu ana fowqa alxajari wa cala aljamari wa cala shajari." Intaasoo micnaheed tahay waxaan ku kor socday geedo, dhimbilo dab iyo dhagxaan si oo dariiqadda oo noogu keeno, macnaa juhdiga uu geliyo. Marka aan soo koobaayo, Sheekh Aweys marka ugu horeysa wuxuu ku dhashay magaalada Baraabo 1847dii miilaadii markay ahayd, hijriyadan waxay ahayd 1263dii. Sheekh Aweys waxaa la dhihi jiray Sheekh Aweys Axmed bin Muxamed bin Muxaad bin Bashiir bin Macaani bin Jamaal. Maadaama aan muxibiintiisa nahay, waa inaan baranaa Sheekh Aweys Axmed bin Muxamed bin Muxaad bin Bashiir bin Macaani bin Jamaal. Hooyadiis waxaa la dhihi jiray Faadumo Baxarow ama Faadumo Baarow, Faadumo Baarow ama Faadumo Baxarow, labadaba waa la dhihi jiray.
Sheekh Aweys ilmihiisa waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabduqaadir oo loo yaqaano Sheekh Sheego oo ku dugan Balad Aamiin. Waxaa ku xigay Sheekh Maxamed oo la dhihi jiray Sheekh Shaacir oo asina ku dugan Balad Aamiin. Waxaa ku xigo Sheekh Saqaawadiin. Sheekh Saqaawadiin dadka ma yaqaanin ninka SYL oo dowladda Soomaaliya u horreeyay 5 iyo 13-ka SYL la yidhaha Cabdulqaadir. Waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Sheekh Saqaawadiin Sheekh Aweys. Sheekh Aweys awow ahaa. Dadka historiga qoraan ma oga. Waxaa ku xiga Sheekh Cumar. Sheekh Saqaawadiin wuxuu ku dugan yahay Baraawo. Sheekh Cumar ayaa ku xigay. Sheekh Cumar Sheekh Aweys wuxuu ku dugan yahay asagana Sheekh Saqaawadiin Jama ku dugan yahay, iga raalli ahaada. Sheekh Cumar Baraawo ku dugan, jir Baraawo. Sheekh Muuse ayaa ku xiga oo ku dugan Baghdad oo ku taal Soomaaliya. Kadib Sheekh Muxudiin oo asana ku dugan Muqdisho. Gabdhaha Xaaji Zaynaba oo loo yaqaano Daynaba oo ku dugan Baraawo, Xaaji Ruqya oo ku dugan Muqdisho, Xaaji Maymuuna oo loo yaqaano Xaaji City oo ku dugan Muqdisho meel xoogaa u jirta kilomitir 18, Xaaji Xamsata oo ku dugan Muqdisho, Xaaji Binta oo ku dugan Buulamareert iyo Xaaji Xaawa. Sheekh Aweys dugsi markuu galay Qur-aanka 10 jir markuu ahaa Qur-aanku ka yaqaanay. Macalinkiisa waxaa la dhihi jiray Sheekh Maxamed Tayini Ashaashi. Kadib 1870-kii wuxuu aaday magaalada Baqdaad. Jidka hadda nii sheegaya ayuu maray, 23 jir oo ahay. Karaamada ugu horreey waxay tahay markaad tagtid Sheekh Aweys Carabi ma aqoonin. Waa fahmi kartaa dadkiina oo Carabta joogi jiray, ayagoo Carab ee ay lahajaad kala duwan leeyihiin. Marka ilaa dhulkaas markaa maraysid turjumaan waa u baahan tahay. Sheekha wuxuu yidhi oo ay ka mid tahay karaamadiisa waqtigaas: "Alxamdu lilaahi aladii amsaynii cajmiyan wa asbaxnii carabiyan." Waxaa mahadlay Ilaahaygii anuu cajam eh habeenkii barya. Cajam waxaa la yidhaha dadka aan af Carabiga u dhalna, af Carabi aqoonin, subaxdii anuu Carab ah. Intaa hadda uu sheegaya lamasheetu anaa fool shajari wa calaa jamri wa calaa shajari, sheeqa karaamaadkiisa ka mid tahay. Qof aan weligiis af Carabi aqoon oo lahja kasta ku hadlaayo ka waran. Waxaa ka mid ah lahjooyinka oo ku hadlayay afka Swaaxiliga, afka Carabiga, Soomaali, lahjo kasto, maymay waa taqaaniin qasiidada ilaah kaleento, afka jiidada, qolo kasta. Marka dambe markuu tagay Afrikana afafka oo isla Afrika dhowr afaa looga hadlaa, afoon ku hadlin male. Sheekh Aweys markuu aadayay Ciraaq ujeedada loogu diray waxay ahayd taskiya wax la yidhaha. Marka waxaan rabaa wax yar inaan la fahmo taskiya. Taskiyada waxa waaye purify. I think dadka waxay isaga badan yihiin dhalinyarada English, to clean your heart ayaa la yidhahdaa taskiyada. Maxaa yeele suuradda Albaqra aayadda 129 waxay leedahay Sayidina Ibraahim calayhi salaam markuu ummadda Sayidina Maxamed u duceeyey afar shay ugu duceeyey. Wuxuu yidhi: "Rabbanaa wabcad fiihim rasuulan kow minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikma wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim." Afartaas shay oo ugu duceeyey, Ilaahay waa ka aqbalay afarta duco, laakiin tartiibka uu kala hormariyey. Taskiyada oo wuxuu ka soo hormariyey tacliim alkitaab walxikma. Aayadda 151aad wuxuu leeyahay Ilaahay: "Kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimuhum alkitaab walxikma." Marka taskiyada inay ka soo horeyso cilmiga, maxaa yeele waxaa arkaysaa, to be honest, niman badan oo sheeqi ah oo cilmi barteen oo cilmi shareeca barteen oo aad dhahaysa maasha Allah ninkan caalim waaye, oo aan taskiya lahayn, oo waxaa arkaysaa sheeqiyo corrupt ah, sheeqiyo sheekh kale ataagayo, sheeqiyo dadka isku diraayo. Marka Sheekh Aweys intuusan Soomaaliya iyo dad dhan la hadlin taskiye. Taskiyadana waxay tahay qofka in laga dhaqo waxay dhahaan qalbiga. Waa ogtihiin sheekha wuxuu yidhi sheekhu shariica, sheekhu tariiqa, sheekhulxaqiiqa, Sheekh Cabdulqaadir. Cilmiga cilmu shariica uu horeeyo. Cilmu shariica adiga waa baran kartaa, ani waa baran karaa. Haddii aad jaamacad tagtid oo aad bachelor qaadatid, master qaadatid, ilaa PhD, waa baranaysaa fiqiga dhinac kasto. Laakiin waxaa kaa maqan cilmulxaqiiqa. Cilmulxaqiiqa waxaa la yidhahdaa cilmu lbaatiniya. Maxaa yeele Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Caalimu lghaybi falaa yudiru calaa ghaybihi axadan." Ilaahay caalam qaybkaasaa ku caalin, qofuu tusaay male.
Ilaa man irtada, except qofkuu Ilaahay raali ka yahay. Ilaahay dadka uu raali ka yahay yaa ka mid ah? Min rasuulin, asaa noo sheega, rasuulaa ka mid ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maruu wuxuu u soo galay khaatumkiisa Thuwaybaan. Thuwaybaan oo ooynaya, wuxuu yidhi: "Maa yubkiiki yaa Thuwaybaan? Maxaa kaa oysiinaya?" Markaasuu yidhi: "Yaa rasuula, adaan ku jeclahay, ma kaa ahaan kari. Waxaan ka baqaa haddaan dhinta adiga Janatulfirdows la aclaa tegaysa, ani meelaan aadan ma aqaano." Rasuulka intuusan hadlin ayaa Jibriil waxay soo degay: "Waman yutic illaha warasuulahu faulaa'ika maca aladiina ancama allahu min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiina faxasanu ulaa'ika rafiica." Intaas qofkii oo Ilaahay ka cabsada, sida sheekhu noo sheegaya, iyo rasuulkiisa, intaas waxay macla naqanayaan inta Ilaahay oo raali ka yahay. Salaadda markaan dukanayno waxaan leenahay: "Ihdina siraata almustaqiim", Ilaahu salaada nagu haday, siraada aladiina ancamta calayhim غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, duulkii aa u nicmaysay oo aadan ka caroonin oo aadan dhuminin. Salaadda naftigeeda tawasulka u ka bilaabanaa. Salaada markaa ansaxaysa adoo faataxa akhrin, faataxadana ma ku jooji karta ihdina siraada almustaqiim, waa inaad tidhahdaa siraada aladiina ancamta calayhim غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Shaawees haddaa usoo noqdo, nafafka oo lagu samaynaya purificationka waxa u horeyso nafsul amaara. Nafsul amaara, wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la amaaratun bisuu. Waxaa waaye Sheekh Awees waxaa soo barbaariyey macalinkiisa la dhihi jiray Sheekh Mustaf bin Salmaan Aljeylaani, asiba waatoo qasiida ku yiri wa sheekhay Mustafa Alqaadi. Marka sheekha qal waa la geliyey, waxaa macnaa qofka waxaa laga bixinaa qalbigiisa xiqdiga iyo xasidka iyo kibirka iyo isweynayska. Nafsul amaara markuu qofka uu ka adkaado, faalhamaha fujuuraha wa taqwaha. Markaad meeshaas gaartid, ama waa soo dhacaysaa ama horaa u soconaysaa. Waa ogtihiin shaydaanka naftiisa inuu yidhi: "Najawta bicilmika yaa Sheekh Cabdulqaadir, najinaa bifadlika yaa Sheekh Cabdulqaadir." Sheekh Awees markuu naftaas oo gaaray oo mulhimada, wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah tajallaa nuur." Micnaha waxa waaye ilaa haddaba nuurkii hadda loo ii iftiimay. Micnaha markuu mulhima dhaafo mutma'inow gaaraa. Marka Sheekh Awees wuxuu kaloo yidhi markuu uu soo gudbay uu gaaray, maxay dhahaan, almutma'ina, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ittaquu faraasata almu'mini fainahu yaraa binuur illah." Qofka mu'minka iska ilaaliya, markuu heerkaas gaaro wuxuu ku arkaa wax nuurka Ilaahay. Sheekha marka waxaa la soo siiyey ijaaza, waxaa la soo siiyey silsilad, waxaa la soo siiyey calan. Silsilada waxay ka tarjumaysaa qofkan inuu ku barmoosay ou diyaar yahay. Ijaasada waxa waaya permission in la siiyey. Marka waa in sheekh, qofka waa inuu sheekh lahaadaa. Man laa sheekha lahu fashaytaanu sheekhuhu. Haddaadan sheekh lahayn, shaydaana sheekh kuu noqonaa. Marka sheekha silsiladiisa Sheekh Mustafa Alqaadi aa soo barbaariyey. Sheekha kadib wuxuu soo aaday Soomaaliya, asoo soo maraayo Zaylac, Qolonqol meel la yidhaah, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylac ayuu u tagay. Sheeqooyinka Xamar joogeen sida Sheekh Suufi, Sheekh Axmed Xaaji, sheeqooyin badan waa loo bishaaray in Sheekh Aweys imaa doono. Xamar markuu yimid waxaa jiray wuxuu ku bilaabay: "Rabbunaa Allahu duljalaali, rabbunaa Allahu dulkamaali." Wuxuu kaloo ku bilaabay: "Waliy Allah, waliy Allah, Uways Axmed waliy Allah." Karaamada waxaa ka mid ah Sheekh Axmed Xaaja wuxuu usoo diray saddex nin. Sheekha wuxuu yidhi: "Nin weliy Allah dhahaya yimide, bal u taga iga soo warbixiya." Saddexdii nin markay u yimaadeen ay u soo noqdeen Sheekh Axmed Xaaji, waxay yidhaahdeen, mid wuxuu yidhi: "Maasha Allah, sheekhaas waa sheekh oo weli ah." Mid la kale wuxuu yidhi: "Sheekha hadduu weli yahay, dadkan caweyska dhiilayan weli waaye." Macnaa sheekhuu ka been sheegay. Kan saddexaadna wuxuu yidhi: "Aniga maba hadlaay." Sheekha markuu digirsalaam ugu yimi Sheekh Axmed Xaaji oo wuxuu yidhi: "Saddexda nin aa ii soo dirtay, hebel iyo hebel waa u duceeyey, weli ou naqaha. Hebel iyo hebelne oo ani iga been sheegane ardulxabashuu ku dhima doonaa asigoo oo khaatamo xume ah. Hebel iyo hebel oo iga aamuusane ukun inuu noqdo aan Ilaahay uga toogay." Ninkaas maalinta wixii ka dambeeyey ma hadlin. Waxay ku qoran tahay Johor Nafiiska.
Wali. Waqtigan ka cabsana. Maasha Allah, jazaakum Allahu kula khayr. Sheekh Aweys markuu yimid Xamar, Xamar waqtigaas munkar ayaa jiray oo weyn, oo dadka waxay ciyaari jireen cayaar oo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ku xusay kitaabkiisa Jowhar Nafiiska. Cayaartaas waxaa la dhihi jiray hiiko. Dad badan oo tujaar ah investment ku samey jireen, lacag geli jireen. Marka sheekhyo badan waa ka qalbigooda waa ka xumaadeen, waa ka guureen Xamar. Waa ogtihiin Sheekh Abikar Muxdaar wuxuu degay War Sheekh, Sheekh Axmed Xaaji wuxuu degay meel yidhaahdo Nimow Waraabaale, Sheekh Suufi xataa wuxuu degay meesha hadda uu degan yahay. Xamar meel bannaan camale ka ahayd, hadduu Xamar weynaada isku darsama maahine, meeshaan meel duur camale ahayd. Laakiin waa loo khabray inuu Sheekh Aweys imaa doono uu zuuli doono. Sheekh Aweys markuu yimid dadkii, subxaan Allah, wuxuu sameeyey waxaa hadda loo yaqaano macnaa good approach. Ilaahay wuxuu leeyahay udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasan, macnaha xikma, knowledge, wisdom iyo good approach. Maxaa yeele annaga hadda markaan saan u wareegayno oo aan leenahay Allah Allah, actionkaas oo physically, maxaa yeele ayaamaan Yurub markuu dadku yimaado xoogaa stressa dili, gym aada la dhahaa, waa aragteen. Laakiin markaad joogtid oo Allah aad dhehaysid oo wuxuu baray habeenkii oo dhan inay yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah tajalla nuur ya. Marka laa ilaaha illa kelmad aad u weyn waaye. Laa ilaaha ila Allah ama laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulallah. Ka waran ninka caawoo dhan laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulallah dhahay, ajarkiis ma yaryahay? Dadkii marka habkaas ay sheekha ku soo raaceen. Sheekh Aweys markay soo raaceen, waxaa kaloo ka mid ah karaamadiisa, maalin nin oo khaliifkiisa ayaa timaha u xiiraayay. Khaliifka wuxuu is yidhi sheekha marka uu xiiraayay oo calooshiisuu fiiriyey, wuxuu is yidhi maanta sheekha aaduu usoo qadeeyey camal. Markaas sheekh intuu kor u fiiriyo wuxuu yidhi khaliifkeygiyo caloosha aa fiirinaysa cilmiyaa ka buuxo. Sheekha sakiintaa ka dhacday. Marka karaamada wax jira waaye oo Ilaahay hataa Qur-aanka noogu sheegay. Hal karaamaa idin sheegaa. Haweeney la dhihi jiray Raawaca Alcadawiya, kolley waa maqasheen Raawaca Alcadawiya. Ayadoo agoon ah oo walaasheed ay kala dhumeen, aabbeedna dhintay, ayaa la iibiyey, waa addoon camal loo iibiyey. Ninka iibsadana wuu ku shaqay jiray si xun. Maalintii oo dhan iyaday u shaqaynaya, habeenkiina salaatuleyl ayay u istaagaysaa. Markaasay waxay dhihi jirtay ilaahayow ninkan aan u shaqeeyo aa waqtiga dhumina maahine, intaan ku caabudo ka badanaan samay lahaa. Ninka markuu maqlay habeenkii naagta sandhes waaba iska xoreeyey. Raawac Alcadawiya niman oo culimo ah iyada cilmi u soo dooni jireen. Maalin maalmaa ka mid ah ayaa waxaa u yimaadeen laba nin oo culimo ah. Laba muufaa guriga u taalay, khubs waa taqaaniin, pancake ama roti wax horba ahaado. Wiil oo qaadim uu ahaay ayaa wuxuu yidhi laba culumaa kuu joogo, waxaan ka walwalaa yidhi laba muufa see labadan culumo laba muufoo hal iyo hal loo siinaa? Ileen macnaa qofka markuu yimaado waa la qadariyaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ikraamu dayf, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukram dayfo. Ikraamu dayf waxay ka mid tahay iimaanka. Marka nin maskiina soo tuugsaday Raawa Alcadiya, labadii muufa maskiinkii ay siisay. Ninkii wuxuu yidhi, "Oh my God," macnaha laba muufaa taalay, labo niman oo fiican oo deefna waa noo joogaan, labadii muufana waxaa siisay, iska dhaafay tiri. Wax yar kadib ninaa uu yimid oo yidhi, "Raawa Alcadawiya, 18 muufaa laguu soo dhiibay, waxaa kuu soo dhiibay qof oo maxay dhahaan Cabdullah." Way tiri 18 muufa, waxay tiri, "Aniga ma lihi." Markaasuu dhahay, "Dakara ismak," magacaaduu sheegayay. Waxay tiri, "Ani ma lihi, iga dhaqaaji." Ninka waa yaabay. Markaasuu dhahay, oo macnaha see ku garatay? Markaas waxay tiri, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, "Man jaa bilxasanati fahuwa," maxaa ku xigo? 10. Ilaahay waxaan ka rabaa, tiri, 10 iyo 10, laba muufaan dhiibay, tiri. Markaasuu yidhi, "Icafi, laba anaa jidka kusoo cunay." Marka karaamada khawaariq alcaada ayaa la yidhaha. Sheekh Aweys karaamadiisa waxaa kaloo ka mid ah, markuu reer Banaadir macasalaameynayay oo Biyooley aadayay intaan la dilin, wuxuu yidhi, "Idaa xalla alamru baynii wa baynakum amuutu shahiidan wassalaamu calaykum." Haddii idinkii annaga oo waqtigiina kala geeyo, ogaada shahiidnimaan ku dhimanaa, shahiidnimaan ku dhimanaa. Soo ku ogaaday hadduusan faraaso lahayn, hadduusan Ilaahay u sheegin. Dadka waxaynan fahmaynin qofka mu'minka hadduu helo cilmu lxaqiiqa, cilmulxaqiiqana ma helaysa adoona dariiqada soo marin oo nafafkan lagaa dilin oo lagaa dahirinin. Cilmu shariica ku ekaanaysaa. Cilmu shariica ma xuma, cilmi sheeqayaasheena khayr Allah siiyo, laakiin marmar waxaan la yaabaa nin sheekh oo TV-ga soo fadhiistay oo caalin ee wax walba sheegayo oo waxaa arkaysaa haddana nin kale ataagayo. Culimmadii joogtay Soomaaliya nin walba sidoo uu ammaanaya idin sheegaa, waxay ku jirtaa tawasulka bilmarqani wa Yuusuf alakwaani walxuseini ibna Malkaay bizeylici wabaadiri almashhuuri maca sheekhina Ismaaciil Almuraad, Sheekh Ismaaciil Muraad waaye. Wuxuu yidhi bisheekhina Cuthmaan Almarki Alkamala والشيخ مكة قطب المباركة. Wuxuu yidhi bisheekh البيد على البراوة مع شريف علي النظير قطبة، بالشيخ أبي حسن قطب الجلي مع عبد العزيز فينا مشترى. Wuxuu kaloo yidhi bisheekh Muumin, Sheekh Muumin waaye, waa taqaaniin, buduur الأولياء. Fiiri, wuxuu leeyahay buduur, the seeds of the awliyaa, waliyullaahi diljalaali min cilaa. Wuxuu kaloo wuxuu leeyahay bisheekhna macruuf bilkaraama, sheekhena oo karaamada macruuf ku ah yaa waay? Huwa Axmed ibn Xaaji Nuur Jahbada, Axmed Xaaji waay, Sheekh Axmed Xaaji. Wuxuu kaloo yidhi biaxmed almashhuuri biljanaay, Sheekh Janaay waay, Axmed Janaay oo ku magac dheeraay Sheekh Janaay. Wuxuu yidhi waliyullaahi saaxib alasraar. Wuxuu kaloo yidhi bixaaji Suufi, waa Sheekh Suufi caalim alcalaama oo ku sheegay. Fiiri, wuxuu kaloo yidhi dilmantaq almaliixi walmacaaniya, mantaqiisa, loojigiisa oo aad u mac. Wuxuu kaloo sheegay bisheekhina Abi Bakr Mixdaar oo wuxuu ku duugan yahay War Sheekh, qutb alrabbaani almashhuur fi lqura. Wuxuu kaloo yidhi wabishariifi Cabdullaahi Xadaad, Sheekh Xadaad waaye, huwa alwaliyu qayim alkaraama, bilmustafa alnaqiibi walnajiibi sayidina Salmaan wasamaan. Wuxuu kaloo yidhi bisayidi Cabdulcasiis, sheekhana Sheekh Cabdulcasiis waaye, maca Cabduljabaari saaxib. Markii dambena wuxuu yidhi bisaaxib almaqaami dilmaraadi weysuna ustaad Ibnu Axmeda. Marka waxaa ka fahmaysaa Sheekh Aweys inuu martabada cilmul oo baatini inuu gaaray, dadkanoo dhan sida uu ammaanay. Laakiin adiga waxaa arkaysaa sheekh oo sheekh kale ataagayo. Marka waxaa ogaataa inuu sheekhan cilmu shariica leeyahay, laakiin u dhiman tahay. Waxaa uu sheegaa anoo ka faa'iidaysa TV-gan la duubay, sheekyada inay cilmul xaqiiqa isku dayaan inay gaaraan, ay tariiqada soo maraan. Karaamaadka Sheekh Aweys waxaa jiray nin taabiciinta ka mid ah oo la jiray Xasan Albasri. Xasan Al-Basri markay weydiiyeen dadka asxaabtiisa, waxay arkeen wejigiisa nuur ka baxayo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Khalownaa maca Allaahi leylan nusallii bayna yadayhi fakasownaa bijamaalihi wa kamaalihi." Habeenkii oo dhanaan soo jeednay oo aan salaad dukaynay oo Ilaahay aan khalwa la samaynaynay, kadib wuxuu nagu daboolay kamaalkiisa, weynaantiisa iyo kabaynay. Sheekha wuxuu ka sameeyey Soomaaliya ilaa 500 Ka badan oo culimo ah oo ka mid yahay Sheekh Qaasim Albaraawi, oo ka mid yahay sheeqooyin badan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa Sheekh Qaasim Albaraawi kitaabkiisa Unsul Aniis iyo Sheekh Cabdiraxmaan Cumar kitaabkiisa Jawhar Nafiis iyo kitaabkiisa kale Jalaal Alcayneyn. Sayid Qaasim Albaraawi wuxuu yidhi: "Salaamu rabbi ridwaanu xasbi calaa murabbi sheekhay Aweysi." Wuxuu kaloo yidhi: "Dhaluumu nnaasi laa yaflax, fakayfa dhuluumu ahlullah." Dad caadi adoo dulmisid aadan aflaxaynin, ka waran haddaa qof oo ahlullah aad dulmisid? Marka sheekada waa soo koobaa. Sheekh Aweys markuu tagay Bioley waa la dilay, saasuu ogaaday. Sheekha waa la dilay. Yaa dilay? Kolley dad xiqd iyo xasid uu qabo oo dilkiisa ku yaraaday oo haddana isku dayaya inay qabrigiisa jijibiyaan. Laakiin waxaan leenahay waqtigaas ka dhuminayna, Minneapolis dhexdeeda aan sheekha ku ziyaaranoonaa, aan maxay dhahan ziyaaradiisna ku dhigoonaa. Sheekha waxaa ka mid ah afka jiidda inuu ku tiri. Dad jiidda yaqaan ma jiraa? Maasha Allah, isax meeshaan ka soo guuriyay. Wuxuu leeyahay: "Nebiyow ammaanta tooda aman dheer caqaa wa miiri al arab atish yaali almeerar goodhaa yatiini." Micnaheedu waxay tahay dhul carab dheeraan waxaan u tagay si aan nabiga maxabadiisa usoo barto oo idinkana idin baro. Waxaa kaloo jira, maxay dhahaan, sheekha Soomaaliya markuu ka tegay wuxuu aaday ilaa Africa, ilaa Tanzania, ilaa Zanzibar, ilaa Uganda, ilaa Mozambique, ilaa Malawi, ilaa East Congo. Intaas dhan uu tagay. Ujeeddadana waxay tahay buwag badan ay qoreen niman la yidhaahdo Christine Choi, buug la yidhaahdo Anticolonial and God and Anticolonial and Dhikr, Sheekh Uweys and Uweysiya. Buug kale oo qoray Bradford Martin 93gii la daabacay oo la yidhahdo Sheekh Uweys bin Moxamed Albaraawi, a Traditional Somali Sufi. Buug kale oo qoray Scott Rees oo la yidhahdo waxaa la yidhahdaa Urban Woos and Pious Remedies, Sufism in the 19th Century Banadir Somalia. Buug kale oo qoray Samatar, Saciid Samatar, oo la yidhaahdo Sheekh Uweys Maxamed Albaraawi 1947 to 1909, Mystic and Reformer in East Africa. Nimankan oo dhan waxay leeyihiin Soomaaliya iyo waddamadaas Africa waqtida Sheekh Aweys oo jiray waxaa active ahay missionarieska, dadka oo diinta Kristanka faafiya. Marka way soo geli waayeen, maxaa yeelay Sheekh Aweesa wuxuu barbaariyey dadka. Hadda waa arkaysiin, waxaan ka xumahay aan ku arkaa YouTubeyada Soomaaliya dhahan Kirishtaan aan nahay. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Waxaan kaloo aniga horta Ingiriiska waxaan ka shaqeeyaa xabsiyada. Mar walba waxaan raadinaa model dhibka oo Minneapolis ay ku qabaan ciyaalka oo xabsida gala, anagana Ingiriiska waa ku qabnaa. Marka mar walba model aan raadiyaa, laakiin waxaan u sheegaa dadka ilmaha dariiqada ku barbaariya. Maasha Allah, wiilashaan yaryar Ilaahay ha dhooro. Anaga waxaan xasuustaa markaan yareen, annaga naftigeena waalidiinteena waxaana la geey jiray. Sida Ilaahay nagu badbaadiya, Ilaahna badbaadiya, waxay tahay dariiqada. Marka waxaa kaloo jira Sheekh Aweys wuxuu ku tiri qasaa'id badan. Aabbahay, Allah u naxariista, wuxuu ii sheegay niman Azhariyiin ah oo Jaamacatul Azhar oo ku takhasusay luqada inuu tusay, maxay dhahaan, qasaa'idkan ay yiraahdeen: "Maasha Allah, qasiidadan ninka tiri waa nin macnaa heer sare ya." Oo waxuu tusay, maxay dhahaan, qasiidadan oo ah: "Ra'aytu almustafa fi lmanaami birawdati ashraf almaqaami tilka ru'ya leylatu alkhamiisi wamuwahban min rabbil caalamiin." Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Sheekh Aweys waxaa la dilay 1909kii. 1909kii meeqa sana laga joogaa haddaa fiirisid? 100 sano way ku dhowdahay. Hadda 100 iyo wax la jiro waa 2009kii 100 naqanay, ilaa 16 kusii dar, waa 109 sana laga joogaa. Marka waxaan aan ka xumahay dowladihii Soomaaliya soo maray sheekha macnaa maqaamka oo lahay ma gaarsiinin. Waxay ahayd qasaa'idkan in lagu dhigay iskoolada, laakiin waxaan ku faraxsannahay jiil ilaa jiil annaga waalidiinteena soo gaarsiiyey, annagana waalidiinteena u gudbinaynaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa in Ilaahay naga qabto khawaarijiinta, Ilaahay naga qabto wahaabiyiinta, dariiqada kor Allah ka dhigo. Soomaaliya waa u duceynaa in Ilaahay kheer iyo ammaan ka dhigo. Waxaan kaloo aan u sheegaa oo intana ka salaamaa saaxibu sajaada oo ah Sheekh Axmed Sheekh Awees Sheekh Muxudiin Sheekh Awees oo ah saaxibu sajaada. Waxaan u leeyahay isagaa hogaamiyaheena ah. Waxaa kaloo meeshaan jooga oo qarsoon oo iskuin sheegin laakiin dadka la sheegaayo Sheekh Maxamed Sheekh Awees Sheekh Muuse Sheekh Awees.
Oo ah duriyada Sheekh Aweys Dheere. Waxaa kaloo joogo inta mashaa'iikh Soomaali la sheegay furacooda iyo khalfaantooda jooga inta. Waxaan kaloo uu mahadcelinayaa Maana Xamse Sheekh Maxamed oo Sheekh Burjaan waa ka halkan iga fadhiya asana, maasha Allah. Marka waxaa jooga insha Allah dadka aan hilmaaminahay, ucduruna, iga raalli ahaada, maxaa yeele dadka qalbigooda macnaha sheekha.